Ciidamada Danab ee ka tirsan qaybta 21aad militariga Soomaaliya ayaa howlgalgal maalinta labaad ka wada deegaanada bariga kaga tagaysan magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ayaa howlgalkan waxay si gaara uga sameeyeen inta u dhexaysa deegaanada Qaayib oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisin iyo xarumo kale ay ku lahaayeen iyo deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka waxay warbaahinta u sheegeen inay la wareegeen tiro dhowr goobada, islamarkaasna ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay gacanta ku dhigeen goobahaasi. Waxay sheegeen in goobaha ay la wareegeen ay ahaayeen fariisin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaasna halkaasi ay ku sugayeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab ee ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Cabdiladiif Fayfle, waxaa warbaahinta uu u sharaxay howlgalka ay fuliyeen iyo khasaaraha ka dhashay.
Qaayib iyo Gadoon dhexdooda oo saldhig ay kula hayeen khawaarijta Al-Shabaab Alqaacida, waxaa ka howlgalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad, ururka lixaad ee Danab iyo guutada Gorgor ururkeeda shanaad. Ilaahay maadis waa ku guuleysanay. Waxa dhiba oo saas weyn kama aanan kulmin. Way carareen dee daciiftinimadooda iyo doqonimadooda. Shacbiga unbay naftooda iyo maalkooda dhibaateeyaan, maana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uma bardhigi karaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Ma ujeedin waxa gubanaya waa talisyadoodii iyo saldhigyadoodii iyo meeshii ummadda ku dhibi jireen. Alxamdulilaah, meel kastay joogaana saasaa looga bixi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa la guul.
Goobaha howlgalkan ay ka fuliyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab ee aagga deegaanka Qaayib, waxaa ku sugnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa salag iyo maxkamad ay ku lahayn gudaha deegaankaasi. Wuxuu howlgalkan ay sameeyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka uu ku soo aadayaa xilli Galmudug ay u diyaargaroobaysaa qabashada doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa si maalinlaa waxay howlgalla uga sameeyeen deegaanada ku tirsan xarunta Galmudug Dhuusamareeb, halkaasoo tiro dhow jir ah lagu arkay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.